Nimanka habeenkii dhawayta lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaannu heshiis la gallay oo 9 bilood baannu fadhinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2017-kii bay halkan Waddani ku galeen. Goormay Waddani ka baxeen? Kulaha 9 bilood baan fadhinay. War sagaalmaad fadhiine, toddobada sannaba Ciraad garab joogtay. Kadaa munasharaatay, annagaa nagu been abuuranin. Toddobada sannaba Ciray la joogeen. Cirana 2017-kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan, annagana Kulmiye soo celinaya. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciroole, horta Gadabuursigu waa imisa, muxuu u qaybsamaa beri dhaweyte. War Ilaahay baa nagu dhaariye, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005-tii Hargeysa Kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Cirro aanu Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay. Waxaan arkaya xalay iyagoo leh inuu Waddani dhaca ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonaysa, waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya kuleeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso. Maxaa haddaba inoo ballana? Maanta Somaliland waxay iskugu sheekaysaa dalku jiri maayo haddaanu isbeddel dhicin. Isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxa keenaya ninka maanta Masar iyo Eritrea iyo Xasan Sheekh ay meel wada fadhiyaan, ay kooma ku jiraan. Ninkaasaa dalka hore u sii wadaya, ku-xigeenkiisuna waa Saaji. Gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye laba teeramuu dalka ku guulaystay, labadaba murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici baa ahaa, maantana Saajin baa ah. Inteenna horta halkan joogta xil gaarayna saaran. Wadaadkan uu iska ganacsanayo, lacagna uu iska haystaa, hadday si kale waxba u dhacaan waxba noqon maayo, laakiin ceebtu dhagaxaad jooggay dul taallaa. Dib dambana u tartami mayno. Anu runtaan idiin sheegaya, inuu Saajin guulaysto danteennaa ku jirta, danta gobolkaa ku jirta, danta bulshada Habar Cafaan baa ku jirta, ta Xeeb Jireen anu madaxweyne ku-xigeen mustaqbalka ugu tartamayaa ku jirta. Siyaasadduna duca layskugulama garab joogee, waa in abaal laysku dhigtaa. Xeeb Jirow, maanta xil baa ini saaran. Xilkayni saaranna waxa weeye waa xilkii 2010-kii. Qulujeed iyo Jirjir waa isku muuqdaan, waynu arkayna inay si kale u socoto berigii Udub, laakiin maxaan eegaynay? Inay Qulujeed iyo dee Jirjir isku tallawdaynu ka eegaynay. Maantana xidhiidh fiican baa dhex yaalla, soo maaha? Haddaynaan Daahir cod ku gelbinin, dadku wada noolaan maayaan. Madaxweyne Muuse madaxweynihii hore u noqonoo laba title buu sitaayoo, marnaba madaxweynihii Somaliland buu noqoni, marna madaxweynaha jooga. Laakiin maxaan noqonaynaa innagu? Dee maanta Saajin baa innaga inoo sharaxan, soo maaha? Qoladeenna dhagax jooggaan sheegayaa. Dee markaa abaalkii 60-kii waa inaynu iska celinnaa, soo maaha? Waa inaynu celinnaa. Weliba codun kuma celinayno, cuudna waa laynagu tuhmayaa. Qoladii baayac mushtarigana anaa u tegaya, lacagna waynu ugu daraynaa, ducana waynu ugu daraynaa. Weliba caawa waxa isku hagaagtay qoladii beesha reer Sheekh Ismaaciil oo habeen Jimcaana tahay. Ducada horta caawa dhacaysa. Waddani ha dhaco, Waddani ha dhaco, Allaha rido, dibna Alla inooguma soo celiyo. Kulmiya ha soo baxo, ha guulaysto, aabadaya ha jiro. Waddani waxaynu oggolaanaynaa in maalintu qarannimada oggolaado, waayo qarankan idinkaa dhisay. Tacabkay nigaga jiraayo ciduu kaga jiraa ma jirto. Maalintii la galay Burco, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad wuxuu yidhi: "Burcay nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay." Somaliland baa ka dhalatay, halkanna waa lagu dhammaystiray. Xilka maanta Somaliland saaran ee guud ahaanna laysku raacay waa inuu soo noqdo xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse la doortiyo ku-xigeenkiisa murashax Saajin. Taasi Somaliland aanay ku kala baydhsanayn.
Waayo, waxaad ogtihiin maanta baayac mushtarigu ugu waaweynaa dalku inay hadleen. Maxay u hadleen? Waxay og yihiin Somaliland halkay ka soo bilaabeen, ninka tartamayana way garanayaan. Somaliland waxay isku raacday Booramow, waraan dalka oolinbaa Boorama la yskugu sheekeeyaaye. Cirra maanta Somaliland ma taageersana. Inuu mar labaad dhacaa Somaliland ka go'an, in Madaxweyne Muuse mar labaad la saaraa ka go'an, in xisbiga Kulmiye mar saddexaad la soo taagaa ka go'an. Allah inaga aqbalate, dembigeennana Allaha dhaafo.